Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaaray, meel walbo aad joogtaanba waxaan idin leenahay maqribnimo wanaagsan. Caawa waa habeennimo Talaata ah, Arbacina ay soo galayso, taariikhduna waxa ay ku aadan tahay 17-ka bisha toddobaad ee Julaay, sanaduna waa 2024-ka. Kusoo dhawaada channelka Reexaan Channel. Meel walbo aad joogtaanba waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Caawa waxaan qaadan doonaa cashar kamida casharadii aynu baranaynay, waxaana si gaara caawa diiradda aan u saari doonaa luqadda Carabiga. Laba qofood ayaana wada hadli doonaa. Waayahay, midka koowaad waxa uu yidhi: "Ayna tarkudu alyowma? Ayna tarkudu alyowma?" Maanta xagee baad u rucleyneysaa, ayuu yidhi. Xagee baad u rucleyneysaa, yani xagee baad u ordeysaa? Waxa uu yidhi kii kale: "Anaa daahibun ilaa masqadi ra'sii." Anaa daahibun, anigu waxaan u socdaa, ilaa masqadi ra'sii, ha halkii aan ku dhashay wa. Ilaa masqadi ra'sii makaanu wilaadatii wa, meeshii aan ku dhashay. Masqadi ra'si waxaa lahaa meesha aan ku dhalatay. Marka wuxuu yidhi: "Anaa daahibun ilaa masqadi ra'sii," waxaan u socdaa halkii aan ku dhashay ayaan ka soo jeeday ayaan u rucleynayaa wa. Arkudu ilaa masqadi ra'sii. Waxa uu yidhi, su-aal kale ayuu weydiiyey: "Hal tastaqbilu alaqaarib hunaaka? Hal tastaqbilu alaqaariba hunaaka?" Ma qaraabada ayaad qaabilaysaa oo la kulmaysaa oo halkaa jooga? Laa, ayuu yidhi, maya, yaa sadiiqii, wadaagaygiyo. Ee laa tutaabicu alaxdaath, adigu lama socotidba, alaxdaath alakhiira, dhacdooyinkii ugu dambeeyey adigu lama socotid wa. Laa tutaabicu alaxdaath, yani alakhbaar alakhiira, wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey adigu maba la jaan qaadaysid. Ee waan kuu tataabanayaahe, cashiiratunaa, reerkayaga ayaa akhadat alquwa, waxay xoog ku qaateen oo ay ku furteen, bisilaax, hub, awil mucadaat alcaskariya, ama saanad military ay reerkayaga ama reerkeena xoog ku furteen oo ku qaateen. Marka reerkeena ayaa xoog waxay ku qaateen hub ama saanad military. Marka xagga ayaa u socdaa waay. Maa huwa xajmu silaax? Intee ayuu la egyahay waa hubkaas xajmigiisa, yacni intee ayuu la egyahay baaxaddiisa? Xajmi waa iska Carabi, Soomaalina waa loo isticmaalaa. Baaxad intee la eg waayo hubka oo reerkayiina ay la wareegeen ama ay furteen? Wuxuu yidhi asiga, maadaama uusan gaarin weli: "Samictu, waxaa igu maqaalaha oo maqlay, shaaxinatayni kabiiratayni, in ay yihiin waaye laba gaari oo kuwa waaweynka xamuulka qaada ah, oo kabiiratayni weliba waaweyn, gawaarida waaweyn oo laba ah, oo muxmalatayni, oo weliba sida ama ku raran, bianwaacin mukhtalifatin min alaslixa, hubka noocyadiisa kala duwan. Laba gaari oo ku waaweyn ah oo weliba muxmalatayni, oo sida ama ay ku raran yihiin, bianwaacin mukhtalifatin min alaslixa, hubka noocyadiisa kala duwan ay saaran yihiin ayaan maqlay in ay furteen. Waxa uu yidhi markaasi: "Wa ayna yunqalu hada alcadad alkabiir min aslixa?" Xaggee loo daabulayaa hubkan tirada badan? Wa ayna yunqalu hada alcadad alkabiir min aslixa? Xaggee baa loo daabulayaa oo loo sidaa wa? Wa ayna yuxmalu? Xaggee loo wadaa oo hubka intaan leeg oo loo daabulayaa? Waxa uu yidhi markaa isna: "Laa acrifu, anigu garan maayo oo ma ogi waayo, fii ayi itijaahin kaanat tasiiru, dhinaca ay u socoto hubkaas anigu garan maayo. Fii ayi itijaahin kaanat tasiiru, dhanka ay u socoto hubkaas anigu garan maayo, ee anigu intaa unbaa maqlay. Calaa kulli xaal, ayuu yidhi, faqad istafaada cashiiratuna, faqad istafaada, way ka faa'iiday, cashiiratunaa minhu, reerka iyaga way ka faa'iideeno hubkaas way la wareegeen. Walaa yumkinu, suuragalna maaha, liayi qabiilatin, reer kastaahay, an taqriba mina, inay noo soo dhawaato. Walaa yumkinu, kuma dhacdo waaye oo ma habaysanayso waaye, liayi qabiilatin, qabiil kasta waaye, an taqtariba mina, inay noo soo dhawaato. Qabiilna kuma dhaco Oo daris wadaag aan nahay, ood wadaag aan nahay, inay inoo soo dhawaato awood uma laha, kumana dhacdo waay, mar haddii aynu gacanta ku dhignay waa hub intaa la eg. Kii kale markaasuu yidhi oo la yaabay, subxaanallaahi waay, laa taqul daalika, oo sidaa ha oran, laa taqul daalika, sidaa ha dhihin waay, oo hub inaad hesho kadibna aad u dhaarato walaalkaaga oo isku reer ahaan aad isku dhowdihiin, daris wanaag aad tihiin, inaad midida u safaysato ha isku dayin waay, sidaana ha u hadlin. Fa anta insaanun cadiimun, adigu waxaa tahay qof weyn aad tahay. Markaan kadib kuma dhinno waay, caqli kuu soo kordhi doono ma jiro waay, caqligaagu wuu dhammaystiran yahay. Ee ittaqillaah, Allana ka baqo waa, Alle ka cabso, Alle ka cabso waay. Safku dami muslimin, dhiig muslim daadintiisa ama in la daadiyo, laysa dacmun fil xayaati, nolosha dhadhanku ma laha. Qof muslim ah oo walaalka ah inaad dhiiggiisa daadiso dhadhan noloshan kuma laha. Qof muslim aan dila oo walaalkay ah oo daris aan nahay oo muslimnimo ah, Soomaalinimo ood wadaag aan nahay, dhiiggiisaan daadina, haddana noloshaan rabaa inaan ku raaxaysto, dhadhan ii yeelato, suuragal maahan taas. Nolosha waxay dhadhan ku leedahay in adiga walaalkaaga bar aad kasoo jeedaa ama dhinac aad kasoo jeedaa. Horeyna looma sheegin qof dilay qof kale oo muslim ah ee haddana adduunkan ku raaxaystay. Waxaan ka hadlaynaa qofka qof dilay oo dhiigga galay, isaga toos u galay, inuu nolosha adduunka ku raaxaysto horey looma arka. Qofkii arkayna commentiga ama xagga tacliiqa waa inuugu reebi karaa. Marka nolosha macaanteedu waa in walaalkaaga aad badbaadiso, laakiin qof dilay, muslim dilay, dhiiggiisa daadi, iska dhaaf nolol kale, inuu raaxaysto, inuu hurdo xataa ma suuragelayso. Hurdadaa ka tegayaa, nolol kale midna arki maayo. Marka waxaa bilaabanaysa un Qur-aan hala saaro, xaggaasaa laga soo gaaray, wadaada hala waco, wadaadada unbaa la dhiba. Wadaadada looma sheegaya haddante in qofkan qof muslimaad ka hor uu dilay. Markaasaa lee un wadaadada hala waco, Qur-aan hala saaro. Haddii ciddii dhibka loo geystayna cafisna laga dalbi maayo, diina loo gey maayo, maxkamad in la tagana la dhihi maayo qofkan oo wiilkeena ah qofkaas ayuu wax ka dilay, marka waxaan rabnaa in laga fuliyo xadki, marka Qur-aan hala saaro. Saa baa looga dababaxay, isna weligiisa nolol raaxa arki maayo. Marka horeba qof muslim dilkiisa ama dhiiggiisa daadintiisa dacmun fil xayaat, nolosha dhadhanku ma laha. Qofkii cabsi, welwel yah iyo uun wuxuu ku jirayaa un qarow oo joogto ah, qofkin baa mar walba hor imaanaya. Marka wadaadada un baa la dhibaya. Wuxuu yidhi: walaakin maadaa qaalat alxukuuma, haddaba xukuumadda ama dowladdu maxay ka tiri can daalika, arrinkaas? Dalka iyadaa madax ka ahay oo maamuleysee. Walaakin maadaa qaalat alxukuuma can daalika, oo dowladduna arrinkaas maxay ka tiri dhankeeda? Qaalat maa qaalat, waxay sheegtay unbay sheegtay. Ninkan kuma qanacsana, wuxuu aad u faraxsan yahay reerkiisa in ay helaan hub intaa la eg, intaa ayuuna ku qanacsan yahay. Waxaana ku jirta iska celin reereed. Marka wuxuu yidhi: qaalat maa qaalat, dowladdu waxay sheegtay unbay sheegtay uu yidhi, waxba kama soo qaadin warkeeda. Idna aad u mahadsantihiin meel walba aad joogtaanba. Reexaan Channel ayaadna kala socoteen casharka. Intaan cashirkan cashirkaas xigaan gaari doono, dhammaantiina maxaan idin leenahay? Dhammaanteenaba habeenku ha idin wacnaado. Mahadsanidin dhammaantiinaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.